Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Qaran TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya jabhadda ONLF oo war ka soo saartay dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey markaasi ka dhacay deegaanada Soomaalida Itoobiya ee Al-Shabaab markaasi ay ku qaadeen. Sidoo kale waxay jabhaddu weerar xooggan ku qaaday dowladda Itoobiya, eedeyn culusna dusha u saarisay. Maxay tahay sababtu? Waan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi la xiriira. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha la doortay ee dalka Kenya oo ka wada hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda labada dal iyo sidoo kale in heshiis cusub markaasi ay haatanba wada gaaraan. Wararkii ugu dambeeyey oo arrimahaasi la xiriirana waan idiin soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, haddii aad nagu cusub tahay oo markii kugu horreysa aadna daawanayso, fadlan channelka subscribe inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Mahadsanid saaxiib. Aynu ku bilowno markan. Guddoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey oo ka hadlayey xafladda sanad guuradii 38aad ee kasoo wareegatay wakhtigii la aasaasay ONLF oo lagu qabtay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka ah ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay arrinta galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Guddoomiyuhu wuxuu si adag uga hadlay xasuuqyada inta badan loo geysto shacabka ku dhaqan galbeedka gobolka City, gaar ahaana kuwii laga soo barakiciyey magaalooyinka ay dhowaan Cafartu la wareegtay ee Cundhufo, Dan la helay, Garab Ciise iyo sidoo kale Cadayntu, isaga oo sheegay in arrimahaasi ay mas-uuliyaddeeda qaadanayso dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya iyada ayaa mas-uul ka ah waxa ka dhacay Cundhufo iyo Cadayntu. Dadkan hadday Itoobiya ka tirsan yihiin, maxaa hortooda loogu laynayaa? Annagoo Al-Shabaab la dagaalamayna, maxaa dhabarka nalooga tooganayaa? Ma aqbalayno taas. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed waxaan u haysanaa waxaa ka dhacay halkaasi, ayuu yidhi Guddoomiye Maadey. Dhinaca kale, Guddoomiye Maadey waxa uu ka hadlay heshiiskii ay hadda ka hor wada galeen iyaga iyo dowladda Itoobiya oo uu sheegay in uusan heshiiskaasi waxba ka hirgelin, wuxuuna yidhi: ONLF iyo dowladda Itoobiya heshiis bay galeen, warqad ayuuna ku qoran yahay. Heshiiskaasi weli ma hirgelin. Heshiiskaas waxaan markaasi ku kari weynay dowladda Itoobiya inay heshiiskaasi hirgeliso. 1% ayay ka hirgelisay, taasoo ah xabad joojintii iyo deegaankii oo xabadda laga joojiyey. Guddoomiyuhu waxaa kale oo uu sheegay in jabhadda ONLF ka ahaana aysan markaasi ka harayn xaqa ah iyaga markaasi ka tashiga shacabka deegaanka Soomaalida, iyo sidoo kale weliba in shacabku xaq u leeyihiin in ay iyagu tashadaan oo xitaa madaxweynaha iyagu soo doorteen ee aan laga keenin Addis Ababa, si isagu sidoo markaasi uu sheegay. Mustafe Cagjar waa in uu awoodda ah isaga uu leeyahay, waa in aan anagu dooranaa ee ma aha in Addis Ababa laga soo doortay, ayuu hadalkiisa sii raaciyay guddoomiyaha jabhadda ONLF. Geesta kale waxa uu guddoomiyuhu ka hadlay ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale duulaankii ay dhowaana ku qaaday deegaanka Soomaalida Itoobiya, isagoo sheegay in deegaanka Soomaalidu ay leeyihiin shacabka deegaanka Soomaalida, Al-Shabaabna aan loo ogolaanaynin in ay deegaanka Soomaalida soo gasho. Al-Shabaab waxay u socotaa oo ay rabtaa in Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaalidaba ay gumaysato oo la yidhaahdo argagixiso ayaa waddanka ka jirta oo Maraykanka iyo Yurub ay ku soo duulaan. Ma ogolaanayno taas, Al-Shabaabna waa iska celinaynaa, ayuu yidhi guddoomiyaha ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadi. Hadalladan guddoomiyaha ayaa kusoo beegmaya xilli dhibaato daran ay ka jirto galbeedka gobolka City. Shacab tiro badan ayaana markaasi halkaasi kasoo barakacay, islamarkaana aysan weli helin gurmad ku filan. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa ka hadlay siyaasadda dalka xilligii uu soo dhowaaday xilka qaadista lagu sameynayo ama isbeddelka taliska markaasi ku saameyn ku yeelan doono. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo dalka hadda maamusha ayaa qorsheynaysa in ay beddesho saraakiisha ciidamada amniga hogaamisa. Taliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa soo bandhigay doorashadii dalka ka dhacday iyo caqabadaha kor markaasi horgudbanaa xilli.
Loo tirinayay in uu u janjeeray Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kana shaqeeyey in uu dib xukunka markaasi ugu soo laabto. Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa codsaday in uu duruufo jira awgeed ay sabab u ahayd in ay garab iyo gaashaan u noqdaan Farmaajo iyo sidoo kale dowladdii Nabad iyo Nolol, islamarkaana hadda cafis uu dalbanayo. Fasiraad badan ayaa laga bixiyey arrinta. Dadkii aan dardarnay hanaga raalli ahaadaan, uu yidhi taliye Xijaar intii doorashada Soomaaliya ay socotay. Uu ula jeeday baa la yidhi dadkii ay hor istaagay ee loo diiday in ay tartanka xildhibaannimada aadaan deegaan doorashadooda iyo sidoo kale arrimo kale. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdilaahi Xuseen Guudlaawe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Buulo Burte, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Buulo Burte ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, xubnaha baarlamaanka qeyb ka mida dowlad goboleedka Hirshabeelle, saraakiisha hay-adaha ammaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Buulo Burte waxa uu kulamo la qaadan doonaa waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. Dhanka kale, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa xoojin doona howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda degmooyinka Maxaas iyo Matabaan oo ay wadaan ciidamada huwanta ee isgarabsanaya ee kale ah Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo maalmahanba halkaasi ka waday dagaal xooggan oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab deegaanada markaasi ay ka arrimiyaan ee halkaasi ku yaala. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaana waxaa lasoo sheegayaa in ammaankiisa ay la wareegeen ciidamo si gaara markaasi u tababaran oo degmadaasi loogu sii diyaariyey. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khadka taleefanka kula xiriiray madaxweynaha la doortay ee dalka Kenya William Samoei Ruto, waxaana markaasi ugu hambaliyeeyey isaga iyo ku-xigeenkiisaba mudane Rigathi Gachagua guusha ay ka gaareen doorashooyinka dalkaasi. Madaxweynaha ayaa ku ammaanay shacabka Kenya, xisbiyada dalkaasi, hay-adaha amniga iyo sidoo kale madaxda tartantayba sida nabadda ah ee ay doorashooyinkooda u qabsadeen, taasoo tusaale u noqonaysa buu yidhi hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalalka gobolka. Dhankiisa, madaxweyne William Ruto ayaa uga mahad celiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hambalyada iyo bogaadinta guusha doorasho ee xisbigiisa, waxa uuna tilmaamay ixtiraamka iyo qadarinta ay shacabka iyo dowladda Kenyaba u hayaan walaalahooda Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa isla qaatay adkeynta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada shacab ee walaalaha ah iyo sidoo kale iskaashiga labada dowladood ee dhinacyada horumarka, xasiloonida mandiqada, kobaca dhaqaalaha iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u rajeeyey madaxda cusub ee dalka Kenya in ay ku guuleystaan kamiro dhalinta hiigsiga shacabkooda ee dhanka horumarka, dowr muuqdana ay ka qaataan iskaashiyo iyo sidoo kale waxwada qabsiga heer gobol. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka Qaran TV waa naga intaa. Haddii aad markii kuugu horreysana daawatay, fadlan janalka subscribe inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Intaanu warkankiisa kale aynu ku kulmi doonana, sidaa iyo nabadgelyo, nabad.